Guddigeena anaga guddiga ugu dambeeyey la magacaabay ayuu ahaa 24-tii bishii Sebtembar, oo doorashadii ay wax yar ka harsan tahay ayaa la magacaabay in laysku raaco. Waxaa ilaah mahadiisa ah, guddiga waxaa isugu yimid gabdha activist ah, ururada haweenka ku jiro oo wax badan naga caawiyey, iyo ururadii arrimaha bulshada oo welina aana ka fadhiisanin oo santaro sameeyey oo weli lala shaqeynaya, iyo task forcekoodii, wasaaradda haweenka anaga proposalkeena iska lahayd, iyo gabdhihii women championka. Waxaan ugu noqonaya taariikhdan waxay tahay, yacni inta doorashada ay gabagabada maraysay, yacni waxaa muuqata disappoint badan iyo niyajab badan oo gabdhihii iyo institutionadii iyo ururadii iyo kulli ay kusoo, macnaha ay kusoo zaa-iday. Marka diyaar garowgeeni annaga marka ma liidanin dumar ahaan iyo urur ahaanba. Markaa isqaybinay kadib, aniga waxaan ka mid ahaa guddiga, maxaa la dhahdaa, Koonfur Galbeed qeybta aaday iyo warbixinada, maxaa la yidhahdaa, Galmudug ayaan la socday, maadaama spokesperson ka ahay guddiga. Waxaan rabaa hadda inaa, maxaa la dhahaa, aan gudaha u galo oo laidin sharxo sida ay Koonfur Galbeed ku dhammaatay kuraasta taalla. Kuraasta taalla Koonfur Galbeed 69 kursi ayaa taalo. Koota ahaan annaga waxaan ka rabnay 21 xubnood gabar inay ka noqoto. Waxaa kasoo baxday 13 xubnood. Dooda Koonfur Galbeed taalla oo ay ku doodayana waxay tahay habraaca ayaa waxaa lagu soo qoray qabiilkii iska leh saddex kursi waa in mid gabar loo xiraa. Inta hadda anaga statisticada iyo shaqada aan ku jirnay, waxaa keliya hal qabiil keliya ayaan shuruuddaas buuxinin, laakiin gabdhihii chance looma siinin, oo ah qodob kale ayuu wuxuu dhigayaa in gabdhaha kuraasada labalabada ah iyo kuraasada halhalka ah gabdhaha chance loo siiyo ay ku tartamaan. Meeshaa marka annaga waxaan ku weysanahay in gabdhihii exceptions ay helaan, la aqbalo, chance la siiyo, loo ogolaado dadnimadooda, loo ogolaado criteria lagu xusho, yacni qof ahaan loo address gareeyo ayaa meesha naga maqan. Waa inaan sidaas horta aan u ogaanaa waxaa kootada lagu gaari layahay tirooyinka meesha lagu soo qoray ma aha. Tirooyinka meesha lagu soo qoray oo ah 30%-ka oo saddexda qabiil mid inay gabar noqoto ah, 30% laguma gaarayo. 30%-ka waxaan ku gaaraynaa maadaama wixii qabiil ay ku salaysan yihiin oo la rabo in, maxaa la yidhaahdaa, qabiil kasta ay ka dhex muuqato gabadhii, tiradaasna aan gaarno. Gabdhaha waa in fursad loo siiya, fursadana lama siinin. Nasiib darada, maxaa la yidhaahdaa, oo annaga aan u gulweysan weynay, gaar ahaan markaan ka hadlaayo yacni meesha annaga aan qaabilsanaa oo South West ah, gabdhihii qabiilada labalabada lahaa iyo qabiilada halka lahaaba chance ma siinin. Aniga waxaan Koonfur Galbeed uga hadlaya waxay tahay guddi ahaan ayaan waxaan qaabilsanaa Koonfur Galbeed qaabilsanaa. Stateka labaad oo aniga informationkiisa aniga aan ka warqabo waa Galmudug. Galmudug waxaan ka rabnay 11 gabdhood inay soo galaan. Waxaa ilaa hadda ahaynaa sagaal gabdhood, laba gabdhood oo la ogyahay meeshay ku maqan yihiin iyo gabdhaha u taagnaa la ogyahay ayaa, maxaa la yidhahdaa, Galmudug looga maqan. Marka la yidhahdo Puntland, Puntland waxaan ka rabnay 11 gabdhood inay kasoo baxaan. Waxaa ilaa hadda haysanaa lix gabdhood. Annaga ka guddi ahaan report ayaan ka qornay. Waxaa meesha noo qaabilsanaa oo aaday Caasho Geele iyo Batuulo Gabale, gudoomiyaha ururka haweenka ah, gudoomiyaha goodwill ambassadorna ah, iyo Caasho Geele oo gudoomiye ku-xigeenka ah, qof kastana yaqaano. Warbixin waxay kasoo sameeyeen oo aada u dheer oo ay kaga hadlayeen sababta ay ku suurtagali weysay iyo kuraastaas meesha qabiilada ay ku maqan yihiin. Waxay kaloo sameeyeen event ay isugu keenayaan gabdhihii aspirantka ahaa oo candidate-ka ahaa oona guuleysanin iyo gabdhihii ku guuleystay inay isku imaadaan oo ay ka wada hadlaan, forwarding la sameeyo, kuraastana la dabagalo. Waxaan ilaa iyo hadda anaga creditka u hayno guddi ahaan iyo institution ahaanba waa kuraastii lagu maamulay gobolka Banaadir oo ay maamulayeen Somaliland ay maamulayeen. Kuraastaas 46 kursi ay ahaayeen. Anaga dumar ahaan waxaan ka rabnay 14 kursi inay gabar noqoto. Waxaa, maxaa la yidhahdaa, gabro ka soo baxay 13 gabdhooda kasoo baxday. Kursigaas meeshuu ku maqan yahay iyo cidduu ku maqan yahay annaga waa noo calaamadsan tahay, waana ka warqabnaa, waana idinla soo shargareynaynaa urur ahaan iyo institution ahaanba. Labada state kale ilaa hadda procedurekooda wuu socdaa, oo ay ka mid yihiin Hirshabeelle oo dhibaatooyin badan ay ka dhacdeen oo Maxaa la yidhahdaa, aan ugu tacsiyeynayo annaga gebi ahaanba inta meesha ku fadhino iyo inta Soomaaliya oo taqaano Macalin Aamina. Aniga macalin ay ii ahayd because waxaa Macalin Aamina u leeyahay, Ilaah horteen ha cafiyo, tragedy-gii oo yacni doorashadii siday ku bilaabatay iyo cabsida laga qabay ay qeyb ka tahay. Waxaa kaloo noo harsan kuraastan oo yaalaan Jubbaland. Jubbaland inta kuraas oo taallay, maxaa la dhahaa, Kismaayo, sida la wada ogtihiin, waa la doortay saddex 16-kaas kursi. Annaga Axmedoowo, madaxweyne Axmedoowo ayaa ugu dambeeyey. Waxaa aaday hadda Hoodo ayaa fadhisa iyo guddoomiye Batuula ayaa aadeen hadda oyna la fariisteen. Waxaana noo sheegeen saddex iyo 16-kaas kursi ugu yaraan shan kursi, lix kursi inay gabar ka soo baxayso. Hirshabeelle weli wax confirmation ah oo laga haysto ma jirto. Waxna waxaa waaye wax qaran, arrin qaran oo loo baahan yahay annaga dhan inaan ka wada fariisano. Taada kalena, dadaaladii tirada badnaa oo lasoo bixiyey, waxaa jirta meesha waa lagu kala horeeyaa. Waxaa jirta guddiyada, maxaa la yidhahdaa, oo jiro. Guddiyadu waa observers, guddiyadu waa implementers, guddiyadu waa advocacies. Laakiin saxiixii oo meesha ku saxiixnaa NCC da ay saxiixeen, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweyneyaasha state-yada ah. Kootada meeshay ku maqantahay ka hadlaya madaxweyneyaasha state-yada oo prime ministerkan ugu xoray. Inta NCC da oo saxiixday ayaa mas-uuliyaddaas dusha ay ka saaran tahay. Marka dib aan usoo noqdo guddiyada, markaa u imaano guddiyada, guddi federaal ayaa jiro oo heer federaal ah, observers ah, shahaadooyinka ayga bixiyaan. Waxaa kasii daran guddiga SEIT oo ah implementerska dhan ah, hergelayaasha ah, ayaga ay tahay kursiga saddexdii kursi inaysan hadday gabar ku jirin aysan qabanin. Annaga idaacadaha badanaan kala hadalnay, shir jira ayadaan qabanaa, media campaign aan sameynaa, maalin kasta ayaan ka hadalnaa. Haddaa fiirsateen iyo haddii kaleba waa ka hadalnaa, waa sheegnaa cidda qaladka ay ku maqan tahay oona kala fariisan rabno. Markastoo annaga state-yada aadno, waxaan la fariisano waxay tahay guddiyada SEIT-ka oo implementerska ahaa actually, oo ayaga, maxaa la yidhahdaa, dhiibayaan jawaabtaas dhan ayaga laga rabo inay berri bixiyaan, oo annaga aan rabno inaan kala fariisano oon kula xisaabtano. Iyo waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, madaxweyneyaasha state. Mar labaadaan kusoo celinaya because ayagaa ballanqaadka iska lahaa, ayagaa ballanqaaday, ayagaa saxiixay. Annaga guddi ahaan, ka Shariif ahaan, aniga idinla hadlayo, waxaan isla is aragnay madaxweyneyaasha oo idil. Madaxweynihii ugu dambeeyey oo annaga hotelka intuu ka baxay oo airport-ka ugu dabagalnay ayuu ahaa Qoorqoor, oon kala fariisanay, weliba specifically gabdhahaan kala hadalnay, gabdhaha hadda Galmudug aysan soo gelin oo labada gabdhooda la laayahay ay ka mid yihiin. Markaasuuna noo sheegay inaysan gabar labadaas qabiilba aysan soo wadin. Marka aniga warbixinteyda meeshaan ayaan kusoo gabagabeynayaa.